Saacaddu waa 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah, xilli habeen ah. Waxaana ku sugannahay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana suuqan ka jira saxmad xooggan oo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa u soo dukaamaysi tegay qaybaha kala duwan ee uu suuqu leeyahay.
Sida idin muuqata, xilligan aan la hadlayo suuqa waxaa ka jira saxmad xooggan. Dadka ayaana u dukaamaysanaya si koox koox ah, maadaama ciidda ay ka harsan tahay maalmo yar. Suuqa Xamarweyne ayaa waxaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda, iyadoo waqti habeen ah ayaa dad aada u fara badan ka dukaamaysanayaan, taasi oo sabab u ah amniga iyo deganaanshiyaha ka jira magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Wallaahi meeshaan ganacsigeeda horta aad waqtiyo badan aad u kala socon jiray, inkastoo ciidihii hore iyo ciidan ay aad u kala duwan yihiin oo farqi weyn oo u dhexeeyo, maadaama siyaasadda waddanka ee khilaafyo badan ay dhaceen, wadooyinka la kala xirxiray. Wallaahi caqabada weyn aa nagu dhacay, xitaa ku dar kaargooyadii qaabkay wax noogu imaan jireen iyo ciidan aad ay u kala fogyiin. Horta ciidihii hore lacagihii oo siyaadeen, miisaanidii oo waxa kusoo baxsan jirnay oo sii siyaaday, iyo shacabkii oo isku soo gudbi karin xaafadihii iyo barbaleemihii waddanka ay ka dhaceen. Intaasiiti in fara badanba way jiraan runtii.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Dadku waa damaashaad iyo farxadda u diyaargaroobayaan. Ciyaalku waxa weeyaan dharkooday wada gadanayaan iyo dadka waaweyn. Hawsha si qurux badan baa u socotaa, amni iyo rayn rayn, roob waa noo da'aya, barwaaqan ku jirnaa, maasha Allah. Hameen iyo maalinba dadku waa dukaamaysanayaan, laakiin waxaa moodaa in markii lasoo afuro ilaa iyo 3da subaxnimo dadku ay dukaamaysanayaan. Si qurux badan baan u socotaa, maasha Allah.
Bacdal afur oo kale dadka markay soo afuraan ee suuqii soo aadaan, maasha Allah. Haddana xoogaa rooroobna waa jiraa, maalintii roobroob waa jiro, dadka waa iska yaryihiin, laakiin haweenkii aadaa loo adeegtaa. Waa ujeedaan, dukaanka waa camiran yahay, maasha Allah, si fiicana loo adeeganayaa. Ilaa iyo 8 saac, 7 saac iyo bar waa gaarnaa, dadkii saasaa lasku dhexdhaafaya, maasha Allah. Suuq waa furan yahay, aad iyo aadaa loo adeeganayaa.
Shacabkii usoo dukaameysi doontay suuqa ayaana la wadaagay sida ay ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda.
Waxaan joogaa moolkii Muqdisho Mall. Waxaan u imi inaan ka adeegto oo dharka ciidka cunugteeda ka ciidsiiyo. Magacayga maxaa sheegay saddexaadna waa Kaltuun Yaasin Ciise. Waan dhawaa walaal macaan, alxamdulilah, aad baan faraxsanahay. Jawiga aan ku suganahay wallaahi aad baan faraxsanahay. Kala duwanaanshaha wax aad bay u kala duwan tahay. Maalinka waa la iska soomayahay, laakiin habeenkii aad baad u adeegan kartaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa maalintii barakaysneed ee ciidda. Saxmaddu waa kacsan tahay, bulshadii, dhallinyaradii, waayeelkii, wixii waa marayaan. Waa goor habeenah. Ramadaan kariim baa leen.
Farxad inaan iideysano. Waxaan ka imaanaa xaafadda Madiino, waxaan ku sugannahay City Mall. Maasha Allah, iiddaan iid barwaaqaysan oon ku faraxnay. Magaalada waa nabad, wax dhiba ma jiraan. Aniga ilmahayga waa isla iideena, waa kan waa soconnaa, dukaanka ku dhex jirnaa.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, suuqa Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.